Dadkii uu ku soo daadegay waxyigan Qur'aankan ee dhegaysanayay markii uu soo daadegayey, laba kooxoodunbay noqdeen.
Manhajkii sunniga ahaa ee salafiga ahaana waxa uu ku dheganaaday inaanay ta'wiilka xaggiisa inaanay u janjeersamin.
Carabkooda iyo qalbigooduba Qur'aanka ayay ku qaateen oo ay ku fahmeen diintiina subxaanahu wa tacaala. Way fahmeen waanay qaateen weedhii Allah subxaanahu wa tacaala.
Imaam Tabari wuxuu qabtay buu yidhi cilmiga tafsiirka shaqo weyn ayuu ka qabtay buu yidhi.
Sidaa loo ogaaday markaa, cilmi alxadiisku waa cilmigii ugu horreeyey ee culuumta Islaamka hirgala ee la diiwaangeliyo ee noqda cilmi iskii u taagan.
Wuxuu qoray buu yidhi Alunmudaj, kitaabkii la oran jiray Almufrad walmu'allaf ayuu qoray, sharxu kitaabu Sibaweyh, kitaabkii Sibaweyh.
Marka aayadda keli ah ayaa intaasoo isnaadi iyo intaasoo riwaayadii ay ku soo aruuri jireen.
والخير والبشرى على الدنيا.